Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee dunida daawanaya, waxaan leeyahay asalaamu waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta idiin soo gudbinaya, caawa idiin soo gudbinaynaa barnaamij maanta aan ku qabanay gobolka aan degannahay, kaas oo aan ugu ku ruceynay dadka walaalaheena ee magaalada Beledweyne dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadda biyaha. Haddaba dadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ku dhaqan, gaar ahaan gobolka Østfold, magaalooyinka Shaashbur, Hargeysa, Moos iyo magaalada Halden, jaaliyadda ku dhaqan ayaa waxay samaysay inay sameeyeen tabarucaad, iska soo aruuriyeen dhaqaale, taasoo ay ugu talagaleen inay walaalahood la qaybsadaan dhibaatada kasoo gaartay fatahaadda biyaha. Haddaba jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka kooban afartaas magaalo isku maatinkoodii ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Fredrikstad, taas oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka mid ah deegaanada deegaanka ee xildhibaano laga soo doorto deegaanka. Run ahaantiina jawigu uu si wanaagsan ugu dhacay. Waxaan rabnaa inaan idinla qaybsano shacabka Soomaaliyeedna aan dhahno meel walba aad dunida ka joogtaan, waxaa waa tallaabo ku dayasho mudan in jaaliyadaha Soomaaliyeed magaalooyinkooda ee gobollada ay degan yihiin ay iska soo aruuriyaan magaalo, si markaas dhaqaalaha ay aruuriyaan ay u noqdo mid waxgal u ah shacabkana ay waxtari kara, isla markaasina noqda. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inagoo yaan idin kasii hordhicin, waxaan jeclaan lahaa inaan insha Allah idinla qaybsanno bal jaalidii sida maanta ugu dhacay shirkaas iyo tallaabooyinkii iyo runtii wanaagsanaa iyo cuqaashii Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay iyo qaybaha ee kala duwan gobolada magaalooyinkaasi jaalidii dadkii Soomaaliyeed ee ka socday. Haddaba daawasho wanaagsan.
Waxaan ku salaamayaa salaata Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Walaalaha Soomaaliyeed ee reer Østfold ay ugu tala galeen inay uga qayb qaataan masiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Marka horena waxaan u yeerayaa reer Fredrikstad inay wareejiyaan wixii ugu talagaleen walaalahood reer Beledweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan nahay reer Fredrikstad, si magaalada u badan tahay, waxaa soo aruuray isla runtii oo gaabiskani wuxuu ka jiraa xaggeena musqulka. Saa darteeda waxaan soo aruurnay lacag dhan
Saad arkaysaan, jaalida waxaa halkan ku kulmay dhammaan jaalida oo arkaysan magaalada Fredrikstad oo kamid ah magaalooyinka inay soo gudbeen dhaqaalihii iyaga ay soo aruureen.
Waxaan ka codsanaynaa
Halkaas ayaa la isku wadaarsaday. Magaalo walba waxay soo gudbisay dhaqaalihii maarata ay ka soo aruursay, taasoo u howlgaleen dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku jira wiilal iyo gabdho, kuwaas oo runtii si wanaagsan oo Soomaalinimo ku jiro albaabada garaacay. Haddaba insha Allah waxaanu soo qaybsan doonaa dhammaan Soomaaliyeed ee degan. Waxaan ugu hambalyeynanaa degan gobolka Østfold magaalooyinkiisa kala duwan. Haddaba tanna waa magaalada Halden.
Waa magaalo aad u yar, haddana waxay soo aruuriyeen
Magaalo walba soo gudbinaysa dhaqaalihii soo aruurisay si u noqdo iska Soomaali tiraahdo, si dadka Soomaaliyeed noqdaan wax wax u gala. Tan magaalo kale oo magaalada.
Shashbur ma weyna, laakiin hadba mataqaan wixii Ilaahay maarata naga soo yani aan wadnaa 22,000 aan wadnaa oo kaalmo ah.
Aad ayay u badan tahay marka la fiiriyo qiimaha ay leedahay iyo magaalada ay ka timiday. 22,000, Ilaahay khayr ha idinku bedelo.
ما شاء الله، بارك الله فيك.
Moos.
Annaga, bismillahi raxmaan raxiim. Lacagta kole waxaa sheegi doona lambarkeeda Xaaji Nuur. Cududaar yar baan ka hormarinayaa oo runtii nagu dhacay. Magaalada waxaa ka jirtay dhowr qaaraan baa ka socday markaan hadda hawshan u kacnay, oo waxaa jirtay ciyaal la qaatay oo iyagana qaaraan loo gurayey. Marka laba culays baa marka xagga runtii nagaga yimid. Sixilqaan fiican baa runtii baan caan ku ahayn oo reer Moos markay noqoto burcaadka aad baan runtii ugu wanaagsanaan jiray. Marka haddii aan hoos u dhac nagu yimid, insha Allah noo sabro insha Allah.
Waxaan islahay marka hore waan yar baqeen, waxay u dambeeyo kolley waa laydinka malaa u hooseysay, laakiin waxa noo muuqan inaynu qaar aanu yar laana qaar 37,350.
Maasha Allah.
37, 330, 50, 50.
37,000.
350.
350. Maasha Allah, runtii aad u badan. Ilaahay meeshii aad ka bixiseen wax ka weyn Ilaahay.
Xoolihii Osfal waa kuwan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waraash waa dubayaan xagga Ilaahay.
Isugeyn marka meeqa tegaysaa marka?
137,550.
Boqol?
137,550.
137,000 sama meelahaas.
550.
140, waa 140, waa lacagtaas.
137,000 waa milyan.
Magacaygu waa Cabdishaaq Xasan, waxaanu ka nimid magaalada Halton. Anigiyo odayaasha ciyaartayla socday, Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Xasan. Ninkan wuxuu ku jiraa guddiga masaajidka, anigaas iskula jirnaa. Waxaan u nimid halkan inaan ka qayb qaadano musiibadii ka dhacday dalkeena hooyo, inaan mataqaana dadkaas u kulmo. Dhammaan reer Halton waa idin salaamayaan, salaamullahi salaantooda anaa wado dhammaantood. Waxaan u mahadinahay dadka gogashaan fidiyey sharafta leh ee iskuulkaan yeelay inaan hal far wax dhaqa kelina ee haddaan mataqaanaa isku wada nimaadno aan runtii wax badan qaban karno. Marka aad iyo aad baan u mahadinayaa, waan u mahad celinaya odayaasha. Annaguna waa laa shukra calaa waajib, waa waajibna saaran bay inaan halkaan nimaano, wixii yar ama wixii badan, wixii Ilaahay noo soo qoray inaan soo qaadno, halkaan keeno oo aan la wadaagno walaalahena soo maray. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanid, Cabdirasaaq. Sidoo kale aan usii gudbo magaalada ku xigta, waa reer Moos.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله على رسول الله. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dadka qoladiina Soomaalida isugu timi caawa, isugu timi halkan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxay raaca waxaynu wadnaa isku nimi meesha caawinimo walaalaheena dhibaatadu gaadhay. Ilahayna waxaan ku baryayna inuu si wacan u gaadho, aynu si wacan magaranaysaa habkeennaa si isu imaadka si wacan u gaadho. Waxa weyna waxa ay aniga kolley gaar ahaan imaadka maanta isugu nimi, waayo wax hore inaga dhexeeyo qaaraan isugu nimi maan malaynay intaan meeshaan uu joogay. Maanta waa weji inoo furmay weeye maanta. Allah inuu siyaadiyo insha Allah, bismillahi kariim. Allah inuu siyaadiyo wejigaas midka aynu nahay. Waxaa intaa i raaca, maanta waxaa inoo kala kordhay barasho wanaagsan, jeeb isku jeeb inoo kordhay, isku dasho inoo kordhay. Waxaan jecelahay insha Allah, bismillahi kariim, halkaaynu kasii wadno hawshaynu sii kalkaa kasii bilowno oo tan iyo wixii kala iman doonaba aynu isugu nimaadno, ka wada soconno. Ilaahay ha inoo fududeeyo. Waana arrin khayriya oo khayr ku magaranaysaa ku lug leh insha Allah, bismillahi kariim. Intaas baan hadalku soo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah, aada u mahadsan tahay walaalkeen waadii reer Moos. Sidoo kale reer Shashbur, kusoo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Annaga reer anaa Saashbor ahaan runtii waa mahadsantihiin. Horta dhammaan qolada reer Fredrikstad maanta gogashan isugu keentay, aad baa u mahadsantihiin. Waana arrintan waan samayn jirnay oo runtii waa wax hadda nagu cusub ma ahan oo waa mar walba waa horaan u samayn jirnay. Haddii aan la yidhaahdo wixii Ilaahay mataqaanaa naga soo qaada kolley oo aan magaalada waan dhex galnay, wixii aan soo aruurina waa haynaa. Laakiin ujeeddadu waxa weeyaan midnimada ayaa aada muhiim u ah, inaan isu nimaadno maanta oo isbaranno oo aan hal meelna wax isugu geyno walaalaheena hadda fatahaadda ka dhacday Beledweyne inaan u gurmano. Kolley masiibada maalin walba meel bay taagan tahay, hadda Beledweyne dul taagan tahay, laga yaaba marka dambena de meel kale ka dhacaysa. Maalin walba masiibada waa dhacda, ama abaar baa dhacda, ama fatahaad baa dhacaysa, ama masiibo kala dhacaysa. Marka runtii waa farxad bay inoo tahay inaan inta isugu nimaadno si midnimo ah aan macnaha ugu gurmano waddankeena ama dadkeena hadda dhibaatadu gaartay. Midda kuwar waxay noo ahayd annaga macnaha caadi ahaan annaga reer Fredrikstad mar walba waanu isku darsan jirnay oo hadda macnaha haldan iyo waxaa nagu soo siyaaday Moos baan u malaynaya. Laakiin annaga reer Fredrikstad hadda hore waan bilownay, Waxna waa isku dari jirnay, waxaan soo ururin waa isugu anaga magaalada macnaha ma dad badni, waana ka dad badanya marka la fiiriyo, macnaha Fareesa loo eego. Marka calaa kulli xaal.
Walaalihiis dhibaatada ay ku dhacday, ammaantaas Ilaahay subxana wa tacaala aayaddaas Qur-aanka uu ku sheegu mudan yahay. Sadaqada oo la uruuriyaa, dad walaalaha oo loo gurmadaa, jeebkaada wax laga bixiyaa, loo sacyiyaa oo lasoo guraa oo lasoo uruuriyaa, afkaada oo looga shaqeeyaa, xooggaada oo looga shaqeeyaa, oo waxyaaba Ilaahay u ammaanay subxana wa tacaala, aadku u ammaanay, oo waxyaabaha nabigeen Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, uu yidhi: "Man yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu tacaala, man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu kurbatan min kurabi alaakhira aw kurabi dunya walaakhira." Xadiidka maxaniis xadiidka Imaam Muslim oo warinay. "Wallahu fi cawni alcabdi ma kana alcabdu fi cawni akhiihi," buu yiri nabigan calayhi salaatu wasalaam. Qof muslin ah oo dhibaataysan qoftii u caawisa ama u gargaarta, Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala waa looga gargaara adduunya aakhiraba. Qof muslim oo dhibaataysan qofkii asturaa, Ilaahay baa astura subxaanahu wa tacala qofka isaga ah. Maanta waxaad ogtihiin dad walaalahen, alxamdulilah, oo aada u tiro badan inteenan meesha fadhida, inkastoo isku gobol aan nahay, haddana magaalooyin kala duwan baan ku nimid, aan ka nimid. Hawsha aan u wada gurmanay oona wada taabatay waa hawshaan mataqaanaa dadka walaalaheena gobolka Hiiraan, khaas ahaan magaalada Beledweyn ku dhacday. Dad baa waxaad arkayseen runtii faamilo ah oo hooyo iyo carruurteed kala tagay, aabbihii meel ku dhintay, guryihii oo mataqaanaa xaaqmay. Waa musiibo dabiici ah, waa imtixaan arrintaas iyada. Marka Ilaahay subxana wa tacala u gargaaray, kolley waa loo gurmaday waddanka gudihiisa, dibadaha, meel kastaa looga gurmaday khayrkaas. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, Ilahi subxana wa tacaala ikhlaasa nagu irsaaqa. Ilahi subxana wa tacala camalka aan qabanana Ilahi subxana wa taala khaalis ha ka dhiga, niya saafi ah, in aan gaarsiino waxa aan jeebka ku hayna ama waxa aan soo gurnay sida ugu dhaqsaha badan. In laga daahma waan ka daahna runtii, kulley duruufaa keentay inaan ka daahna, oo inta wax lasoo uruurinayo, inta la isweydiinayo iyo inta xaafadihii wax laga keenayba waqti bay qaadatay ilaa 2 iyo 3 usbuuca. Marka hadda alxamdulillahi tacaala Ilaahay baa qoray inaan maanta isu nimaadno. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, khayr Allahda siiya. Kulley ku dheeraan maayo arrintaas iyadaa, waa hadal iska gaaban, muxaadaro ma aha, waa baraarujin yar, waa arrin yaroo ishaaraysa fadliga dadka meesha jooga soo saciyay. Runta waa cibaado wey. Marka Ilaahi subxana wa tacala ajir ha naga wada siiyo ragga walaaleen, weliba khaas ahaan noo yimid ee magaalooyinka Halden iyo Moss iyo mataqaanaa Sarpsborg ka yimid. Waa soo saciyeen, camal wanaagsan bay soo qabteen, tallaabooyinka ay soo qaadeen waa tallaabooyin xasanaad wey. Ilahay ajir badanaa idinka siiyo. Ilahi subxana wa tacala inta sadaqadaas baxsatayna Ilahay waa u duceynayna, ha u barakeeya. Adinkan Ilahay hadda barakeeya, annaga dhan Ilahay hanoo barakeeya. Dadkan martida loo yahay naftooda Ilahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa in Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka siiyo, Ilahay u barakeeya sacyigooda iyo camalkooda iyo maalkooda. Marka Ilaahay subxana wa tacaala hayda barakeeya. Intaas yar ayaan kusoo gaabinayaa, waa marka soo wareejinaya insha Allah hadalka. Baarak Allah fiik.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu ordaynay kolley qof kastoo muslimuuna uu dareemi karo runtii ummadda walaalaheena oo dhibaatoon in loo gudmado waa waxaa isu kale keenay. Sidaad ogtihiin, waxaan ka koobannahay gobolka Østfold degmooyinkiisa magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Maanta halkan waxaa sugaa keenay fatahaadii ka dhacday webiga Beledweyne iyo sidii aan afarteeda magaalo dariska ah ee Østfold, Fredrikstad, Sarpsborg, Moss iyo Halden dadka wax ugu ururin lahayn. Hawsha ururintu way soo dhammaatay. Halkan waxaa fadhiya maanta oo qolkan wixii ku jira guddigii wax soo ururiyey, waxaana la isku afkartay in lacagtii meel keliya lagu diro. Weli cadadkii tirada ma lacagta ma hayno, laakiin yar kadib baa warkeeda heli doontaa. Waxaan cid kastoo TV-gan daawata ku dhiirigelinayaa inay magaalada magaalada u dhowda haysay Soomaalidu u degan tahay, tan iyo dibadba, in dadka walaalihina wax loo ururiyo, la isku xidhnaado, iyadoon ku xidhnayn adigu yaa tahay, xaggaa ka timid, midna ku xidhnayn. Waxaweyaan dadka halkan maanta fadhiya waxa laga yaabaa inay dhammaantood isku degmay, isku magaalo ka imanin, laakiin dareen Soomaalinimaa na kiciyey, mar walbana na kiciyo dee dalkeena masiiba kasoo yeedho. Waxaan kula talinayaa gaar ahaan dadka qurbaa ku nool ee aad moodo inay meelaha ku kala xidhiidhan yihiin inay isu furmaan.
Xildhibaan, magacaas saddexaad adigoo mahadsan.
Magacayga waxaa Maxamed Salamaan Warsame. Waxaan ku jiraa golaha deegaanka magaalada Fredrikstad. Waan ku nahay saddex xildhibaano Soomaaliya. Taa lafteeda waxaa keentay In Soomaalidu isku duubnaato, noo codayso, iskama iman.
Allah Ciise, Allah Ciise, waa mahadsan tahay sida weliba hawsha baaxadda ka qayb qaateen iyo sida aad dadka Soomaalida ugu danqateen, aadan kaga mahadcelinaa.
Waad mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa bal marka u horeysa inaan insha Allah wareysano gabar kamid a gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka degan ama magaalada Fredrikstad degan, kan mida ururka Soomaaliyeed ee waqtiga badan iyo juhdiga badan ku bixiyey sidii ay wax uga qaban lahaayeen fatahaadda biyaha oo ay ugu aruur lahaayeen dhaqaale. Marka bal kusoo dhawo Somali Wadan TV. Bal waxaan rabnaa inaad noo sharaxdo hawshan aad ka qabato, kaalinta weyn aad ka qaadatay, gabdhihii Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay guryaha Islaamiyeed, guryaha garaacaya ayaa tahay. Bal waxaan rabnaa bal waxaad kasoo martay inaad bal noo sheegto bal.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala Allahu calayhi wasalam. Awalan, magacaygu waa Mama Axmed Takar. Waxaan ahay hooyo degan Fredrikstad. Waxaana ka mid ahay Kafina Groupka Fredrikstad. Hooyo ka mid ah baan ahay.
Ururka haweenka degmada.
Ka dhisan halkan. Waxa waaye dhibaatadan dhibaato baahday waaye, dhibaato soo noqotay waaye, waa problem xaqiiqna xanuunjiyey hooyo Soomaaliyeed oo ilmo geed la fuusho, waxay u karisa aan awoodin, dhulkii biyo galeen. Hadday xitaa wax u karsan lahayd ee wax hesho xitaa, agabkii wixii dhan ay biyo ka qaadeen. Hooyaan ahay, dareenkay dareemaysaan dareemaya. Dad naftoodii ku waayey, problem badan, naf iyo guriga waa lagu waayey. Problemkaas markaan aragnay, xaqiiq waxaan ahayn urur iskiis isku xilqaamay oo Kafina Group la dhaho, magaalada ka dhisan, ururka hooyooyinka ah. Waan isxilqaamnay. Marka anagoo badan baan magaaladii ku yaacnay, albaabadii garaacnay, cid kasta waxay awoodda ka qaadnay. Waanan badannahay, aniga keligay ma ahan. Gabar Xayaad la dhahaa kamida, Raxmo Maxamuud Maalin baa kamida, Faadimo Cabdiqaadira kamida, Suuban Sabriya kamida oo Faadimo Cali Maalin loo yaqaano, Nimco Bayla kamid ah, Nimca waxaa kamida Saaldeey, Safiya Salaad baa kamida, waxaa kamida gabar Boosteeyo la dhaho. Waan badannahay gabdhaha magaalada ku yaacay. Marka alxamdulilah, falilahi alxamdulilah, wuu nagu guuleeyey. Wixii aan u ururin karna waan u ururinay. Haddana waxaan ka fikiraynaa meeshii aan wax marsiin lahayn, haddii Ilaahay idmo, si ay u gaari lahayd dadka dhibaatadaas aan uga damqanay. Hooyooyinaan nahay, xaqiiq nabad iyo nololba waan haysanaa, laakiin ma ku hurudno nabad, sababtoo ah qalbigeeni waddankiiu jiraa iyo hooyadaas dhibaato.
Meeqa degmaa tihiin degmooyinka Østfold oo dhan? Meeqa degma ayaa tihiin hadda inta caawa ku joogtiin halkan?
Waxaan nahay Fredrikstad, Sarpsborg, Moss iyo Halden.
Waa afar magaalo.
Oo aan rabno inaan midowno, dad dhibaatada wada qaybsado noqono, dalad guud wada noqono. Marka saasaan rabnaa. Ragna way nagala qayb qaateen arrintan, rag way badan yihiin, sida Cali Dhuuley, Cabdulaahi Muxudiin, Cabdiqaadir.
Dad badan oo adiga Soomaaliyada ah hawsha. Waxaan rabaa ugu dambeyn meesha lagu gaarsiinayo, sidee ku aamini karnaa dadki dhaqaalihii laga soo aruurshay inay dadkii baahnaa ay gaarto? Taas maxaa laga sugi kartaa?
Wallaahi weli waxaan raadinaynaa xaqiijinteedii. Go-aan cad weli maynaan qaadan. Waa shirka hadda loo fadhiyo inaan helno meeshaan wax ku diri lahayn oo inay gaarsiinaysana feedback video nooga soo celiso. Xaqiiq dad mas-uuliyad baan qaadnay, dad baan albaabadoodii garaacno, wax ka qaadnay dhibaato ayagoo u baahan xoolahoodii bixiyey, hooyo kasii daran siiyey iyo aaba ka daran si ay u gaari lahayd. Waa midaan hadda ka shaqaynayno.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Waa hooyo Soomaaliyeed, runtiina kaalintii dadkii ugu firfircoonaa kamid a, degana magaalada Fredrikstad, kana mida guddiga haweenka Soomaaliyeed ee tabarucaadda usoo aruuriyey magaalada kasoo aruuriyey, isla markaasna maanta natiijadii ugu dambeysay, halkii ugu dambeysay maraya. Waa mahadsan tahay. Waxaan rajeyna aad iyo aad.
Walaalkay kaaga mahadcelina xiriirka ay la soo xiriirtay.
Allah Ciise. Asalaamu calaykum. Markaana waxaan gudbaynaa hooyo kale Soomaaliyeed oo dadkii magaalada Fredrikstad deegaanka kamid ah, isla markaasna ururka haweenka Soomaaliyeed ee ka danqaday dhibaatadii ka dhacday ama mashaqadii ku habsatay fatahaadda webiyada, taasoo ay qayb ka qaadatay ama xoogga dadkii ugu xoogga roona oo qaybta lixaad ka qaata. Bal kusoo dhow magacaada iyo bal waxaad nooga warartaa hawsha aad qabatay oo maanta loo fadhiyo gabagabadii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Hute. Waxaan ku noolahay Norway, khaasatan magaalada Fredrikstad. Waxaan ahay hooyo ka tirsan ururka haweenka Soomaaliyeed ee Fredrikstad. Masiibada dhacday waan dareemi karnaa. Waxay ka dhacday waa wadankeenii, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada naga kor qaado. Waa dhibaato aada u weyn oo ka bixisay dadkii meeshii deganaa guryahoodii, hantidoodii ay ku waayeen, naf lagu waayey. Dhibaato yar ma ahan. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay mar labaad uusan nagu soo celinin.
Haddaan usoo gudbo tan, inaanu ka qayb qaadano caawinaada lagu garab istaagayo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool khaasatan Beledweyne, waxa weeyaan wax waajib ah. Waxaynu ku noolnahay guryo, waxaanu haysanaa nimco, iyagana nimcadaasu dhibaatadaasu Ilaahay ku itixaamaya, annagana nimcada aan ku jirno Ilaahay nagu itixaamaya. Hawshan maanta waxaan u matalaya oon ka hadlaya dhammaan Fredrikstad maamooyinka ku nool ee ka tirsan ururka dumarka Soomaaliyeed ee Fredrikstad ku nool iyo kuwa aan ku jirinba intaba. Waxaan ku yidhi sadaqada ka qayb qaatay ee gacmahooda kasoo bixiyey, waxaan leeyahay miisaankiina miisaan xasanaada Ilaahay ha idinka dhigo, ha idiin saaro maalinta la caawinay la qatan yahay. Talabaadee kale waxaan leeyahay dadkii ka wada qayb qaatay ee u istaagay inay caawiyaan hooyada, waxaan ku yidhi ii sheeg, iyagoo kalaa ilmaheedii iyo gurigeedii ay biyihii iyo daadka ugu soo galeen, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahayna jisadiisa khayr ha idinka siiyo. Maanta waxaan loogu halkan iskugu nimid inaan ka gobolka Østfold ahaan ee ku yaala Norway, Moss ay ka tirsan tahay, Sarpsborg ka tirsan tahay, Halden ka tirsan tahay iyo Fredrikstad, guddigii loo xil saaray inay meel iskugu yimaadaan, ay lacagtii loo keenay ay isku wada daraan oy meel ay Norway oo dhan ay ku dirayso ee la isku raacay ay mariyaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanu wada shaqayn la lahaan doono magaalooyinka kale ee Norway ku yaala. Marka qof walba ee waxaan ku idhi ku nool wadanka banaankiisa iyo wadanka gudihiisa, waxaan kula talinayaa inay arrintan ka qayb qaataan oo ay u istaagaan ummadda dhibaatadaasi haysato. Waa dadkeenni, waa dalkeenni. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sidaad ugu soo garab istaagteen. Intii istaagtay, intaan istaagina ha istaagto. Ummadda Beledweyne ku noolna waxaan kula talinayaa inay u istaagaan, lugahooda ku istaagaan, dhibaatada kusoo noqnoqonaysa ay ka hortagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabsaa Xasan Murshe, waxaan ka socdaa magaalada Halden. Waxaan joognaa hadda saacadda la hadlayo magaalada Fredrikstad. Waxaan ku wada fadhinaa magaalooyinka Fredrikstad, Moss, Sarpsborg iyo Halden. Waxaan u nimid halkaan oo dadka dad isugu yimaadaan inay tabarucaan u sameeyaan walaalahooda Beledweyne dhibaatada ku dhacay oo ah jirjirkeenoo kale ah.
Sax.
Marka baraka Allah fiikum. Meesha waa nimid, waxaan isugu keenay wixii aan tabarucaad soo aruurinay. Runtii waxaana Ilaahay ka baryaynaa dadkaas meesha joogay in mataqaanaa waxay ka dhan sabab iimaan ka siiyo, inta kalena Ilaah dhahayo.
Wixii aad soo aruursay?
Waxaan soo aruurinay dhammaanteed, dad markii laisku geeyo waxay noqotay 141,550 karo oo u dhigmatay ilaa iyo
14,000 oo dollar.
Marka Ilaahay idin barakeeyo. Waa intaasna waa jacayl iyo walaaltinimo idin habno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qulubtan isku soo hagaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa balaa intii soo gaaray waa la moosaay inaan hadda ka bacdi bal meesha iska moosno, aan xoog ka saarno Dhibaatadaas kusoo noqon ee annaguna mataqaanaa isu tashano, aan ku tashano mataqaanaa gacan shisheeye.
oo dhibaato aysan usoo noqon.
Dadka waxa soo ururi dhan waa dad Soomaaliyeed, waa walaalo, ma kala laha qabiil, ee waa isku wada mid. Magaca iyo damqashada ayaan isaga midnahay.
waa iskaga mid Allah yacisi waa
Taas Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caloosheena geliyo, qalbigeena geliyo, diinteena aan aamino, la aamino, isku naxariisno. Haddaan isku naxariisno, Ilaahay noo naxariisanayo. Jazaakum Allah khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nuur Maxamuud Jaamac. Waxaan nahay, waxaanu joognaa Norway, gaar ahaan magaalada Fredrikstad. Waxaanu nahay dad muslixiina oo usoo halgamay ama usoo wax ka soo qabtay tabaabashihii iyo ururintii lacagtii fatahaadda webiyada ahee Beledweyne. Waxaanu nahay rag badan oo isu yimi afar magaalaanu nahay: Fredrikstad, Moss iyo meesha la yidhaahdo Sarpsborg iyo Halden. Afarta magaalaanu nahay. Insha Allah intii karaankay waxaanu tareegaray aanu isu ururno dadka aanu caawino, waxaanu ku caawino aanu ku caawinay. Saa darteed waxaanu jecelnahay dadka Islaamka meel kasta joogan inay hawshaa ka qayb qaataan oo ay isu taagaan dadka walaalooda tabaaloobay. Waana sida Ilaahay uu jecel yahay uu ku yidhi halaysu naxariisto. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dadka Islaamka Soomaaliyeed uu noqdo mid gacan qura uu noqdo oo isku tiirsan oo walaalaa.
Ayaan aad iyo aad idinka baryaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tan oo kale waxaan arkaynaa in midnimo dadka Soomaaliyeed aad arkayso inay xagga dhibaatada iskaga wada danqanayaan, oo qolow Soomaalida aad arkayno in gobol saddexda magaalo, afarta magaalo si wada jir ay uga qayb qaateen. Dadkii Soomaaliyeed ee qaybta sadaqada baxsaday, maxaad dhihi lahayd? Kuwa hadda la rabaa inay dhibaatada marwalba kusoo noqoteen, maxaad taa sii lahayd?
Waxaan dhihi lahaa, aad baad mahadsantay, waa su-aal fiican. Waxaan dhihi lahaa walaalaha Soomaalida ka qayb qaatay dee mar dambena ka qayb qaadan doonaa inay tashadaan oo isugu yimaadaan muxsiniinta. Walaalnimada Soomaaliya markasta way dhacaysaa, abaar ha noqoto, colaad ha noqoto, daad ha noqoto. Waxaan jecelahay inay isku gacan wadaan oo isku tiirsanaadaan. Meeshan waa qurba ay joogaan, inay walaaloobaan xagga aakhirada iyo xagga ifkaba ka walaaloobaan, isku tiirsanaan. Dadka walaalada jilicsanna mar kasta iyo saacad kasta iyo goor kasta ay hiliyaan. Taasaan ku talin lahaa.
Kuwa fatahaadda marwalba soo noqotana, dadka Soomaaliyeed ee halkaas jooga, maxaad dhihi lahayd inay tashadaan?
Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida way naqaana, dee waa iska magaraysa, waa nin iyo taagti, laakiin waxaan odhan lahaa talada kor u qaada, waxqabadkiina kor u qaada, si marka dambe ay fatahaadu soo noqoto aa wax ka qaban kartaan. Haddii wax ka qaban karaysaan, wax ka qabta. Maxay ahayd, dulqaatana wax Ilaahay baa idin keeno, waa abuur wax Ilaahay keeno weyn. Dulqaata oo samra, isuna gargaara, isu gargaaro, isu naxariista. Intaasaan odhan lahaa.
Allah cizo maasanta Soomaali Wadani TV.
Aniga magacaygu yahay Muxudiin Maxamuud Shirwac, loo yaqaano Shirwac. Waxaan ka socdaa magaalada oo Shaashbrook, waxaana kamid nahay gobolka Østfold. Waxaa maanta meeshaan isugu imaanay munaasabad lacaga oo dhaqaale loo aruuraya walaalahayna dhibaatada ku dhacday gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Lacagaas gobolka Østfold ahaan isugu imaanay maanta shir Fredrikstad nooga dhacay. Arrintaasaan maanta ku imaanay. Waxaana rabnaa insha Allah oon hadda ka ololeyno, ka shirna, guddigan u qabanay lacagtaasi degdega ku geyi doona insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiya badan aan ku jirna isagaan gaarsiina walaalihii soo aruushay ee gobolada Østfold oo dhan, ama Halden ha ahaato, ama Moss, ama Fredrikstad, ama Sarpsborg ha ahaato. Aaday u mahadsan dadka laga soo qaaday iyo dadka walaalo soo aruushay iyo kuwa guddiga loo saaro geyn doona. Wabillahi towfiiq.
Waxaan rabaa halka lagu hagaajinayo iyo sida qorshe u qorshayseen.
Waxaan u qorsheyna oon gaarsiinhaynaa dadka aan wakiil ka naha amba waxaan kasoo aruurnay xoolahan. Waxaan isku afgaranay afartaas magaalo annagu ah oo saldhigkeenu yahay sheebka meesha la Fredrikstad, oon fadhino hay-adda leela Xanaan, oon hadda ka horba sida marka mashaakilaadku dhaco, sida waxau ahay abaarihii oo kale, sidii soob oo kale, arrimihiis oo kale, ama meel kasta marka rabji ka dhacdo ama wax ka dhacaan, Ilaaha naga hayo, oon ku hagaajin jirnay hay-adda Xanaan. Haddana iyagaan la hadalnay, insha Allah waqti ugu munaasaba, ugu dhow, ugu degdegta badan aana gaarsiin doonaa haddii Ilaah yiraa. Wabillahi towfiiq.
Dadkan kaleo fatahaadda ay soo gaartay ayay xaggooda maxaad fariin aad fur lahayd oo dhibaatada marba ay kusoo noqotay?
Waxaan fari lahaa dadkaas walaalaha insha Allahu tacaala, horta mar walbo dhibaatada way iska imaanaysa, Ilaah subxaana watacaala ha abuuray, laakiin waxaan Ilaahay ka baryna horta iyagana inuu ka qaado insha Allah. Walaalahayna sadaqadaas in Ilaahay nabad ku gaarto waxba maahane, waa un la xanuunsanay maadaama annagu maanta meel kuleel ku jirno, carruurtayna kuleel ku jirto, dhar haystaan. Dadkaasna waxaan kula talin lahay oo walaalahan ka codsanaynaa inay ka mar walbo waxaa la biyantiin kusoo gaaraan layska musaahay insha Allahu tacaala inay ka digtoonaadaan ayaan aan ku rajina, maadaama aan laga digtoonaan karin, haddana ay ka sii fikiraan insha Allahu tacaala.
Waa maasanta, aad iyo aad aan kaga mahadcelinaa sida aad noogu runta aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Aad iyo aad. Waxaa insha Allah waraysi aan ka qaadayna Muxudiin oo ah xildhibaan kamid ah xildhibaanka deegaanka gobolka Østfold, gaar ahaan magaalada Fredrikstad. Xildhibaan, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Waxaan rabnaa, maadaama hawl weyn aad ku dhex jirnay oo aruurinta sidii loo taakuleen lahaa dadka Hiiraan, sida Beledweyne fatahaadii ka dhacday, oo aniguna mashaqo weyn dadka Hiiraan degan ay soo food saartay, runtiina Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa inay ka samata bixiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Maxaa hawshaas aruurinta iyo qaybta aad runtii maanta gabagabay maraysaa, marka sidee hawshaas bal iyo olaha qaateen? Waxaa rabaa gabagabadii bal laba ay ku jiraan.
Aada u mahadsan tahay. Runtii waa ka mahad celinaya marka ugu horeysa inaad shacabka Soomaaliyeed aad u adeegeysaan iyo adeegeystaan. Markaan ka warramo hawshan gurmadka ah, musiibada ka dhacday magaalada Beledweyne waa musiibo taabatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dadka deegaankaana qayb waxay ka yihiin dadkii ka damqaday musiibooyinkaas. Si aan maaragtay ahayn gurmad ama ku talagal oo qof walba dareenkiisa uu kiciyey ayaa runtii dadku u kaceen. Taasaana qayb ka ahayn annagu. Dadkii kacay ayuun baan qayb ka ahayn, dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, culummada, cuqaasha, dhammaan. Arrin waxay ahayd runtii murugo leh. De waxa keliya aan qaban karnaana waxay ahayd inaan la wadaagno xanuunkaas.
Walaalaheen haysta waxaan la wadaagi karnana waxay ahayd inaan wixii karankeenna aan ku caawin jirno.
Xildhibaan, waxaan rajeynayaa in runtii hawsha gabagaba hadda naga tahay. Afar degmo ayaa isu keenteen oo gobolka Østfold ay ka kooban tahay, sida degmada Halden, Sarpsborg iyo Fredrikstad iyo degmada la yirahdo Moss. Afartiina degmo caawa halkan ayaa guddigii isku soo xilsaaray oo soo aruuriyay dhaqaalihii, albaabada garaacdeen, hawl culus aad qabateen. Dhaqaalahaasi waxaa lagu talagalay qof walba jirkeedu bixisay inay dadkii ay gaarto. See u xaqiijiseen inaad marka u gaarsiisiin dadkii loogu talagalay ee baahida u qabay? Waan ognahay ileen dadka Soomaaliyeed baahi baa jirta, waxyaaba badan baa jira, marka inay dadkii baahnaa gaarto Hiiraan degana, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Runtii waa arrin inta badan dadku isweydiiyaan, waana mahadsantahay inaad weydiiso. Annagu waxaan nahay adeegyaal marka ugu horeysa. Dadka wax bixiyeyna waxa weeyaan waa dad wax sadaqaystay. Waxay u sadaqaysteenna waxa weeyaan masiibada meesha ka jirta, dadka walaalooda u baahan inay waxaasu waqti munaasaba iyo meeshii loogu talagaara. Intii karaankeena waxaan isku dayi doonaa ama isku hawli doonaa inay horta sidii loogu talagalay ay gaaraan. Waxaanu leenahay system, ma noogu horeysa tanu inaan aruurino sadaqa ama maaragtay gurmad. Gurmadkaasna waxaan ku diri jirnay system Norway u dhisan. Keliya maaha reer Østfold, waxaan isku daynaa had iyo jeer ummadda reer Norway ee gurmadka ka qayb qaadanaysaa inay si midaysan oo isku mida ay wax u mideeyaan.
Ugu dambeyn.
Arrimahaas ayaga ah marka waxaan iska gaarsiinaa dhammaan adeegyada loo baahan yahay oo dhan inaan marka reer Norway oo dhan waxooda aan isu geyno si wax waxtar leh ay u noqdaan.
Ugu dambeyn, dadkii Soomaaliyeed ee dhaqaalahan bixiyey maxaad dhihi lahayd? Dadka Soomaaliyeed ee hadda dhibaatadu Hiiraan ka dhacday maxaad ugu baaqi lahayd? Weliba mas-uuliyiin ay joogta Hiiraan ka tago gasha, fatahaadda way soo noqotay, baaq ugu dambeeya ood sheegi lahayd oo gaarsiin lahayd?
Marka ugu horeysa waxaan mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo horta ka damqatay mushkiladaas walaalahood gaartay una gurmaday, ay ugu horeeyaan kuwan aan anagu ka wakiilka nahay oo maaragtay reer Østfold iyo Soomaalida dhammaan guud ahaan meel kastay joogaan waddan gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan leeyahay sadaqada ay la baxdeen Ilaahay ajri xasanaada ka siiyo. Waa wax laysku yaqaano, waa wax maalinta adduunka laysaga baahan yahay in la qabtana ay tahay. Mahadcelinka bacdi waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto fursaddan walaalaheena Soomaaliyeed oo dhiban oo bannaanka jiifa. Waxaan leenahay murugada waa idinla wadaagaynaa, Ilaahay dhibkeenna ha idin saqiro, intay dhimatayna Allah u naxariisto. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Soomaaliya runtii waa dad dhiban, waa masiibo dabiici oo soo noqnoqotay. Dad badanna waxay isweydiinayaan maxaa kalifa, maxaa wax looga qaban waayo. Ma dhahayo cidna inaan maanta halkan ku eedeeyo ma rabo, laakiin waxaan leeyahay caqliga Ilaahay wuxuu biniaadamka u siiyey inuu ku fikiraan. Wax badan ayaa la qaban karaa inay dadku isku tashtaan, masiibada soo noqnoqotay sidii looga gudbi lahaa laga tashto. Mas-uuliyiinta maamul degmo, gobol iyo heer federaal iyo qaranka intaba waxaan leeyahay shacabkan Soomaaliya idinka mas-uulka ah. Ma aha mashruuca loo baahan yahay biyo xireen ku mid ay inta badan dad masaakiin ku filan yihiin, mashaariic waaweyn oo wax loo qaban karo waayo. Waa inay marka ka fikiraan shacabka ay mas-uulka ka yihiin
si loogu abuuri lahaa qorsho biyahan soo noqday ay joogsa lahayn aysan u dhicin marka.
Waxaa keliya ku filan markaad fiirisid xisaab ahaan magaalada Beledweyne waxaa degan dhowr boqol oo kun oo qof, dhammaantood guryahoodii way ka qaxeen. Wax kale markaysan qabanin ugu yaraan musqulihii baa ka dumay. Sanad walba marka musqulahaas dumay lacag baa lagu qadaa.
Qorshe ku baxaa joogta.
Qarash baa ku baxa. Caqligu hadduu shaqeeyo, administration shaqeynayo, fikiraya la helo, ayadoon dhaqaalo meel kale loo doonin ayaa laga samayn karaa gobolka.
Dadka dhexdeeda ay laga abuuri karaa inay
Laakiin waxay u baahan tahay maamul ka shaqeeya, dad isku xiro fikirkaa leh. Haddii marka waxaan leeyahay ummadda reer Hiiraan hadday Waayeen maamul u adeega, ayaga laftigoodu waa dad caqli leh.
loo helo qorshe wanaagsan. In qorshe sameeyaan.
Odaashoodii baa joogta, ganacsatadoodii baa joogta, Diyaar baan u nahay inaan maaragtay garab istaagno, laakiin waa inay la yimaadaan qorshe.
Qorshe cajiiba. Waa mahadsan. Waa Muxdiin oo aad runtii ah xildhibaan Soomaaliyeed oo magaalada Fredrikstad oo runtii u ololeynayay sidii dadkaas gobolka magaalada Beledweyne fatahaadda waxyeeleysay sidii ay kaalmo dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan gacan uga geysan lahaayeen. Hawshaasna si wanaagsan ugu dhamaato. Waana mahadsantahay. Allah Ciise kaa mahadcelina.